Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada xilgaarsiinta dowladda federaalka, xildhibaanada Puntland, madaxda kale ee saraakiil iyo qaybaha kale kala duwan ee dowladda, marti sharafta qiimaha badan leh, sharafta badan leh, noocyada badan ee kala duwan isugu jira, abwaano, fanaaniin, haldoor, activiste, aqoon-yahan, siyaasiyiin oo nagala soo qayb galay dabaaldeggii 28 guuradii dowladda Puntland aynu shalay u dabaaldegnay iyo xalayba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan marka hore rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada ee wasiir Cabdi Xirsi, wasiirka arrimaha gudaha, uu chairmanka u ahaa, oo runtii mudan bilad sharaf iyo mahadcelin in la yidhaahdo waad mahadsan tihiin munaasabaddii weynayd ee ballaarnayd ee qiimaha badan lahayd ee runtii qof kastoo Soomaaliyeed oo waddankeenna wax wacan la jeceli ay qalbigiisa wax weyn ku ahayd. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynayaa, u mahad celinaya walaalaha meelaha kala duwan nooga yimi oo runtii qiimaha badan leh, wakhtigoodii na soo siiyey, wax badan ku soo biiriyey oo qurux ah ee munaasabaddii aynu halka ka qabanaynay. Marka shantii Soomaaliyeed waa ku dhan tahay. Oo marka koowaad Puntland waa saldhig Soomaaliyeed, waa dowlad Soomaaliyeed, waa guri Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto qof kasta oo reer Puntland ah oo munaasabadda tan meelo kala duwan ka xusay shalay iyo xalay iyo saaka. Inta waxaan kala qayb gallay waddanno badan xafladahoodii inaan maaragtay kala qayb gallo ilaa habeen dambe iyo habeenka xigana way socdaan. Iyagana waxaan leenahay halmalyo, hambalyaan leenahay runtii 28 guurada aasaaska dowladda Puntland oo aan u ducaynayno hogaamiyaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, waxgaradkii, hablihii, intii Puntland garatay aasaasta. Wali aanu nasiib waxaan u leeyahay ergadii Puntland baan ka mid ahaa. Maalintaa meeshay ka bilaabatay iyo maanta meeshay maraysaan garan karaa intaa gaadhay. Waxay ku gaadhay dowladda maanta joogtaa waa dowladdii lixaad. Waxay ku gaadhay xasilooni siyaasadeed, waxay ku gaadhay wadajir, waxay ku gaadhay dowladnimo xilligeeda la ixtiraamo oo doorasha ku qabsoonto. Dowlad kastoo xilligeedii soo marteena wax weyn bay qabatay.